Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariintaanu sisdaa waxa weeye, Somaliland waa midoo Somaliland bay wadanahay, qoys qoys ma kala nihin. Degmooyinka way tartamayaan, qof qof waa loo tartamayaa, laakiin tartankaasi waa inuu Somaliland oo mida oo hore u socoto oo wax wadale oo walaalaa dhisa. Taasaynu mabda aynu ku soconay, fariintaas ay tahay. Intaa waxaan uga gudbayaa, xalay waxa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Xalay waxay soo saareen war murtiyada ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin karo. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna caburin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey, waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad lagu timaado, walaaltinimo iyo maxaa la labaa loola taga. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelaa mooye wax kale male. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna cabrin iyo xoog iyo dagaal, intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn, waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyana bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulina waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhaha maxaynu dhulka u qabanaa iswada kaashana. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq uleeda inay maamusho oy wax ka qabato oy nabad iyo barwaaqo iyo muddo u horseedo. Qolada Garowe madaxda ka ana way la yar boqolooda wax dhaamee si qabiil oo isra aynu waxu maamulo. Haddaybu wuxuu intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agooma ku abuurno oo aynu hooyoy ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Annagu maalin walba tiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u taagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxay la tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba in gutaa way hoos taalla. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii, bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jira ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Cidda aynu ishaynee dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darraa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan, oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaa oo maanta baarlamaankiiyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamkala qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaahu shirkiisa idinka ururi oynu u baahana inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Waxaan ku soo koobayaa masiibada maanta Soomaaliya u taagani waa dowladda Farmaajo ee Xamar taalla ee Xamar iyo Soomaaliya la isku gubtay ee Somaliland u soo hanqaltaagaysaa. Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacaybsho midna naguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maaluula ka taagan, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana Xamar fadhiya imika. Walaale kuwaasaan u soconnaa, Soomaaliya dhuna gacan nabeed baan u taagaynaa. Wixii dhibaataa hadal lagu xaliyaan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantii raacaynagu, aad iyo aad baahantay gobolka Saraar. Waxaynu u soconaana Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa.
Ninkii nabadda diiday loo taag waayana waa edbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Fariinteenu sidaa waxa weeye, Somaliland waa midoo Somaliland bay wadanahay, qoys qoys ma kala nihin. Degmooyinka way tartamayaan, qof qof waa loo tartamayaa, laakiin tartankaasi waa inuu Somaliland oo mida oo hore u socoto oo wax wadale oo walaalaa dhisa. Taasaynu mabda aynu ku soconay, fariintaas ay tahay. Intaa waxaan uga gudbayaa, xalay waxa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Xalay waxay soo saareen war murtiyada ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka cabruun keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna cabrin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey, waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad lagu taado, walaaltinimo iyo maxaa la labaa loola taga. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelaa mooye wax kale male. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna cabrin iyo xoog iyo dagaal, intii hayse way ka daashay weliba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Saraar, dadweynaha gobolka Saraar ee cirooliyo carruur leh, ee rag iyo haween leh, ee ilaa xalay iyadoo jimco ah iyo subaxaasaa kala salaaddii dhowdahay dhammaantood dariiqa loo taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan, aad iyo aad baa umahadsantiina. Jasaakum Allahu khayr. Ilaahay baa abaalkeeda keeni doontaan. Abaalka intaa leeg dee gudi kara mayne. Ummadda intaa leeg ee carruurtii dhabarka ku sidata, ee caalimkii iyo suldaankii iyo sheekhii iyo qof waliba halkaa taagan yahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga. Ta labaad, Saraar Caynabo maalintii u dambeysay ee kaambeynka 2 cisha ka harsanayd, halkan waxaan ku kala tagnay saddex qodobo waaweyn. Haddaan naafilna balantii waa ogsoonaha, waa garanaynaa. Mar haddaanu ballamay xusanahana waa fulin doonaa, qalbigaanu ku haynaa. Hawlo kalaana ayaana dalfiyey. Kow, Caynabo waxaynu iska ogaan Caynabo dadka jooga iyo ballaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaaheshaa in laga bedelo ereyg laydhaha waa degmo siya oo kor loo qaado. Ballantaa waa ka heshiinay, waa sugayseen. Haddii aan la idhaahda intii sharciga ahayd iyo dukumentiga waa ka hadhay, ballantaas waa naga dhantahay. Ilaaha idankii marka dambe odhan mayno taasi waa nagu maqan tahay, iyadoo soo sariiro doona. Sidaa waa ku qabanaysaa. Su-aashaas way nagu taagneed. Su-aasha labaad ee nagu taagneed waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba. Iyana waa xusuusanahayoo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Dalka waxaa yimid oo tijaabo shalay aanu ku bilowday Ood Weyne riig qodaaya 1800 oo mitir. 4-tii sane ugu dambeeyey waxay dowladdii Kulmiye, 4-tii sane ugu dambeeyey waxay qodeen in ka badan boqolaal ceel. Dhammaantood inta badan markay muddo shaqeeyaan biyiga garaadaan ama qalaalaadaan. Markaa waxaynu eegaynaa bal inaynu helno kuwa batroolka lagu raadiyo, inaynu biyo macaan ku raadino oo la dhaafo meelaha sokoo kale. Haddii Eebba idmo oo riigaasi wuxuu qodi doonaa Ood Weyne oo tijaabada dheer aan ku tijaabinay shalay la bilaabay. Haddii uu biyo ka keeno 600, 700, uu biyo macaan ka gaaro, insha Allahu meelaha oo malaha magaalooyinka waaweyn sida Caynabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorama lafteeda oo buuraha ku wareegsan dooxyarayeeno biyo dheer u baahan, haddii riigaasi biyo loo soo saaraa, Caynabo mudnaanta koowaad bay ku helaysaa in loo bilaabo, waayo riigagii hore way wadaadeen. Ballanta kale waxay gaar noo ahayd annaga iyo dhalinyarada. Dhalinyarada halkaa waxay naga codsadaan garoonka in la hagaajiyo oo roogi la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii aan la idhaahdo. Meelaha kale waa badahina dalka la qabtaan, caafimaadka, waxbarashada, wado, xoolaha ha la hagaajiyo, badda ha laga hawlaha qaranka hore laga soconaya. Laakiin wuxuu yidhi fariintaan kuu sii gunta xusuusno wey maalintii dambe saxaasa ay sii guradeen.
Balantiina weli waan hayaa. Waxaanu ree Salaareed magaalada Caynabo uga mahad celinaa maanta oo qura maa soo dhaweyntu. Muddo ku dhow 40 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood magaalada waa soo maraynay xaalado kala duwan iyada oo ku jirta, iyadoo guri quraba saqaf ka saareen oo banaanka la jiifana. Habeenkii markaa arugna 8da habeenimo, 7da habeenimo waxa hayaa neef xerada ku jira soo qabta ah wixii lahaya la bilowya, waqtigaasna loo kacayay ilaa maanta ubaxna lagu soo dhaweynayo, ilaa halgankii, ilaa codkii iyo kaambeynkii, ilaa maanta oo madaxweyne isku soo dhaweynayo. Dee waan idinka mahadnaqaynaa. Intaasina waa deen fara badan, fara badana mahadnaq wax ka badan ka sheegi kara mayna. Jazaakum Allahu khayr. Cirool iyo caruur, dumar iyo rag iyo haween baan idinka mahadnaqaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan u soconnaa safar aynu doonayno dadkii la doortay inaanu ishorgeyno. Ardaygu markuu wado jaamacadda ama iskuulka wado, sanadka dugsiyeedka marka la xidhayo, macallinku hortagaado, warqad baa loo dhigaa, war maxaad keentay baa laydhaha. Xisbiyada iyo madaxweynaha la doortay, wasaaradana dadkii dee waraaqda siiyey ee awoodda u dhibayna soo noqon kala maxaad haysaa, awooddeena ku yimid xaggeedgiisa. Marka imika waxaan hortiina ugu soo noqonay inaa imtixaankii naga qaadano, tinaa sidaad wax maranaysa aad usha noo qaadaan, ilaan codka idinkaala idinkaa awoodda noo dhiibay. Marka waa inaan idinka hor dhimaadaa oo wixii tala ana siisaan oo waxaan ku qaldanay naga toosisaan oo waxaan laga doonayo noo sheegtaan oo tiraa saa iyo saa u dhaqma. Haddaan ogaadkaadana dee dhegta nagu dhufataan, ila idinkaa awoodda leh. Socodkayga mid waa kaaka koobaad. Socodkaa dalkao dhan baanu ku maraynaa, xogaal baanu noqonaynaa, xooggeynaynu isu goynaynaa, dadka dhexdooda warka waanu isgaarsiinaynaa. Waayo Caynaba iyo Hargeysa war isuma hayaan, Gabiley iyo Laascaanood war isuma hayaan, Ceergaabo iyo Saylac dadka jooga annagaa iska dab qaado u kala socono, dadka isgaarsiinaynaa. Sanadkan dalka Ilaahay roobna waa siiyey, nabadee barwaaqadana way ku badnayd, sanad barwaaqu ahaa. Meelaha dhibaatooyinku ka jiraana Ilaahay baynu ka rajayna uu ka qaboojiyo. Inaguna waa guntanayna wixii dhibaato iyo colaada aynu baktino, dhammaanteen waan ka hawlgelaynaa.